Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa uu dooroon: Dowlada Soomaaliya oo sheegtay in ficilka Itoobiya ay u aqoonsanaysa gardaro iyo duulaan qaawan oo ka dhan ah gobonimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag uga hadlay kiiska badda ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Shacabka magaalada Muqdisho oo siyaabo la yaab leh uga hadlay damaca Itoobiya ee badda Soomaaliya. Banaanbax looga soo horjeedo dowlada Itoobiya oo maanta ka dhacay degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Akhbaaraadka dibadda intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan dad ku dhintay dhulgariir ka dhacay Jabaan oo gaaray 30 ruux. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan ee warka caalamka ee Hiiraanweyn ee kusoo dhawaada.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aan ku bilaawno, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa sheegtay in damaca Itoobiya ay ku daynayso badda Soomaaliya in uu yahay mid aan soconeynin. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa soo jeedinaya warkan.
Golaha wasiirada xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa maanta yeeshay kulan degdeg ah oo ku aadan heshiiska Itoobiya ay la saxiixatay maamulka Somaliland, kaasi oo lagu tilmaamay xadgudub ka dhan ah qarannimada Soomaaliya. Kulanka maanta ayaa waxaa guddoomiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana ka soo baxay qaraar ka dhan ah damaca Itoobiya ee ay ku dooneyso badda Saylac, waxaana xukuumadda Soomaaliya ay si adag kaga doodeen tallaabada ay qaaday Itoobiya. Qodobada ka soo baxay kulanka wasiirada oo uu akhriyay afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Farxaan Jimcaale ayaa ka mid ahaa qodobadaasi in tallaabada ay qaaday Itoobiya ay tahay gardarro iyo xadgudub ay ku kacday Itoobiya, waxaana sidoo kale xukuumadda ay heshiiskaas ku tilmaamtay mid aan waxba ka jirin oo sharci darro ah.
Kow, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay si adag u diidaysaa, islamarkaana si cad ay uga soo hor jeedaa tallaabada guracan ee dowladda federaalka ee Itoobiya ay ku sheegtay in ay si sharci darro ah heshiis is-afgarad iskaashi iyo wada shaqayn ay kula gashay maamulka Somaliland gobollada waqooyi ee Soomaaliya, taariikhdu markay ahayd shalay 1dii bisha Janwari 2024, magaalada Addis Ababa. Sida uu qabo haddaba dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, xeerarka dalkeenna iyo xeerarka caalamigaaba, Somaliland waxa ay tahay qayb ka mid ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Labo, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay u aragtaa tallaabadani mid gardarro ah oo halis gelinaysa deris wanaagga, nabad ku wada noolaanshaha iyo xasiloonnida gobolka oo markii horeba la daaladhacayay dhibaatooyin kala duwan, waxayna xadgudub iyo faragelin qaawan ay ku tahay madax bannaanida, gobonnimada iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Saddex, waxaa lagu sheegay heshiis is-afgarad iskaashi iyo wada shaqayn waa waxba kama jiraan, ma ahan mid ay aqbalayso dowladda federaalka ee Soomaaliya, mana lahan saldhig sharciyeed. Afar, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay dowladda Itoobiya uga digaysaa isku day kasta oo xadgudub ku ah gobonnimada, madax bannaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxayna dowladda Soomaaliya xaq u leedahay in ay kaga jawaabto Tallaabada guracan ee ay qaaday dowladda Itoobiya waddo kasta oo sharci ah. 5, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ficilka Itoobiya u aqoonsan tahay inuu yahay gardarro iyo duulaan qaawan oo ka dhan ah gobonnimada iyo midnimada dhuleed ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyeed oo haddaba ku tiirsan qodobka lixaad, dowladda Soomaaliyeed oo ku tiirsan awoodda shacabkeeda waxay diyaar u tahay, waajibna ka saaran yahay difaaca, ilaalinta iyo dhowrista gobonnimada, sharafka iyo midnimada dhuleed iyo midda bulsho ee dalkeeda. 7, dowladda Soomaaliya waxay ka dalbanaysaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Ururka Midowda Afrika, Ururka Iskaashiga Islaamka, Ururka Jaamicadda Carabta, Ururka IGAD iyo saaxiibbada kale ee daneeya xasiloonnida gobolka iyo caalamkaba, iyagoo ilaalinaya xeerarkaasi ay ku dhisan yihiin, gudanayana waajibaadka loo aasaasay, in ay garab istaagaan xaqa dowladda Soomaaliya ee ilaalinta midnimadeeda dhuleed, kuna cadaadiyaan dowladda Itoobiya in ay ku soo noqoto xayndaabka shuruucda caalamiga ah. 8, dowladda Soomaaliya waxay ka dalbanaysaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Ururka Midowda Afrikaba in ay qabtaan kulamo deg deg ah oo looga arrinsanayo xadgudubka iyo faragelinta Itoobiya ee ka dhanka ah madax bannaanida iyo midnimada dhuleed ee dalkeenna Soomaaliya. Qodobka sagaalaad, iyadoo haddaba arrintan laga jawaabayo.
Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Xamse oo isna hadlay ayaa waxa uu sheegay taako ka mid ah dhulka Soomaaliya in aysan Itoobiya ka ogolaan doonin in ay qaadato.
Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u sheego inay isdejiyaan. Waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo in ay naga go-an tahay difaaca dalka. Taaka ka mid ah berrigeenna iyo baddeenna iyo cirkeenna laguma soo xadgudbi karo. Weji kasta oo sharci ah ayaana ku difaacaynaa. Waxaanan hubaa innagoo kaashanaynaa shacabkeenna meel kastoy joogaan, hadday joogaan waqooyi iyo hadday joogaan koonfur iyo haddii ay inta udhexayso joogaanba, waxaan awoodnaa, horeyna usoo awoodnay, haddana awoodnaa inaan difaacno dalkeenna. Wax laga cabsada ma yaallo. Waxaanse rabnaa markaan in la midoobo, wax kasta oo Soomaalida dhexdeeda ah in laga tago, siyaasad kasta oo innaga dhexdeenna ah iyo waxa inoo dhexeeya inaan meel iska dhigno, inaan difaacno dalkeenna, inaan difaacno qarannimadeenna iyo gobonnimadeenna. Taasaa lagama maarmaan ah. Dadka ku mashquulsan xilligan oo kale waxyaabaha Soomaalida dhexdeeda ah oo aan micnaha badan lahayn, waxaan leenahay xilligan waa markii la midoobi lahaa, waa markii halka meel la istaagi lahaa, waa markii hal dhinac loo jeesan lahaa, waa markii dalka la difaaci lahaa. Dhammaanteen aan u istaagno in aan difaacno dalkeenna.
Gabagabadii, Soomaaliya ayaa amartay safiirkeeda Addis Ababa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uga soo baxo dalka Itoobiya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si adag uga hadlay damaca ay Itoobiya ay ku dooneyso badda Soomaaliya. Yaasiin Cali Axmed ayaa soo jeedinaya warkan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka horjeediyay baarlamaanka, waxaana uu si adag uga hadlay faragelinta guracan ee ay dowladda Itoobiya ku hayso arrimaha gudaha dalka kadib heshiis afgarad ah oo dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay ahaayeen kuwo daris ah qarniyaal badan, taariikhda ka dhexeysana ay astaan u ahayd colaad iyo sidoo kale burbur. Madaxweynuhu waxa uu ku nuuxnuuxsaday in tallaabadan ay xoojinayso saameynta fikradaha xagjirka ah ay ku leeyihiin bulshada, lagana yaabo in Al-Shabaab ay si qaldan uga faa'iidaystaan.
Dad jiro oo Soomaaliyeed oo haddaba jira, nabadaysan, barwaaqaysanaad tihiin. Soomaali inteeda kalena colaad idinma qabto.
Wax kasta oo na dhex maray oo hore oo dhacay, xanuun kastoo hore la dhaafay, wax kastoo tabasho ah oo jirtaahi ma goyso dhulka qaar ka mid ah bixinayna in la yidhaah marna ee aqoonsiyaan ka dalbanaynaa ma goyso. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan inaan xusuusiyo taariikhda Itoobiya iyo Eritrea ay ku midoobeen iyo markii dambe meesha ay tagtay. Inta dadka Eritrea ay ku qaadatay midowgii Itoobiya ay la midoobeen iyo oggolaanshihii Itoobiya ay oggolaadeen meesha ay ku dhammaatay iyo intay ku qaadatay. Waddo la sahmiya meeshaas nagama jirto. Dowladda Itoobiya waxaan leeyahay dadka reer Itoobiya mar walba derisaan ahayn, ismaanaan dooran, Ilaaha deris naga dhigay, waanan ahaan doonnaa. Hal option aan qabnaa, nabad inaan ku wada noolaanaan qabnaa, option kaloo noo furan ma laha. Ayadoo duruufaha maanta Geeska Afrika ka taagan ee cimilada isbeddeshay, climate change-gu uu keenay, dadkanagu ay la tacaalayaan, ayada oo maanta la ogyahay argagixisada Geeska Afrika ka jirta dadkanagu inay la tacaalayaan, ayadoo la ogyahay Badda Cas ee hadda la hadalhayaa xaaladdeedu sida ay tahay, oo cadowyada faraha badani maanta ay geyigan Geeska Afrika ay ka jiraan, in yaroo shidaala lagu sii shubaahay sax ma ah. Soomaaliya iyo Itoobiya macaamilkeedii sanadihii dambe, Prime Minister Abiy Axmed waxaan leeyahay, faragelintii Meles Zenawi markuu Itoobiya madaxda ka ah Soomaaliya uu ku sameeyey, Al-Shabaabaa ka dhashay. Shabaab ka hor ma joogin dalkan. Maanta oo aan Shabaabkii ka adkaanay oo baabi'intoodii ay joogno oo ay madaxdoodii mas'uuliyiintoodii isu soo dhiibayaan oo dhulkii in badanoo ka mida aan ka wahayn, inta kalena aan ku sii soconno, fursad kale in loo abuuro Shabaabku ay soo istaagaan. Xalayaa ugu dambeysay degdegsiinyo, waad maqlayseen Shabaabku waxay ku hadlayeen. Cali Dheere xalay wuxuu ku hadlayay waad maqlayseen. Fursad kale iyo slogan kale oo dhallinyaradeenna ama nationalistis ha ahaadaano ama wadaadda ha ahaadaano ee si uun u fogaaday lagu soo recruit gareeye Shabaabku ay ku helaan dhallinyaro badan oo ay soo xeraystaan oo ciidan u noqoto, ayadoo maanta dhallinyaradii ay ka soo wada tegayso. Arrintaana waa arrin kaleoo fursad kale abuuraysa waaye. Nama qabato Soomaali haddaan nahay meel kastoo aan joogno, gobolka Geeska Afrikana ma qabato. Gobolkan hadduu la tacaalayaa oo meel kasta colaadi ka hursan tahay. Soomaaliya xidig soo iftiintay oo gobolka Geeska Afrika ka soo dhex iftiintay oo nabad iyo maxaan ku raha deganaanshiyo u sii socota ayay ahayd. Waa ka xunnahay in ay arrintaani soo dhacdo xilli ay sidaas ay muxuu ahaay arrinta ahayd oo Shabaaboo sii dhimanayana aan tallaabooyinka aan qaadaynaahi ay dhiig ku shubaan. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay.
Shacabka magaalada Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlay arinta la xiriirta badda ee Itoobiya ay dooneyso. Cabdixakiin Xasan Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Shucuurta shacabka Soomaaliyeed ayaa mar qura xalay isbeddeshay kadib markii uu soo baxay warka sheegaya in maamulka Somaliland uu hogaamiya Muuse Biixi Cabdi oo dowladda Itoobiya oo u saxiixay 20 kilomitir oo biyaha badda Soomaaliya ah. Shacabka Soomaaliyeed ayaana arrintaasi waxa ay kaga falceliyeen si aada, ayagoona sheegay in arrinkaasi uu yahay mid aan marnaba macquul ahayn. Shacabka, siyaasiyiinta, waxgaradka iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan ayaana si isku mida looga falceliyay arrinkaas, ayagoona shacabka Soomaaliyeed dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay in sida ugu dhaqsiyaha badan arrinkaasi looga bixiyo jawaabta ugu habboon oo weliba degdega. Haddaba shacab weynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa si weyn waxa ay kaga hadleen arrinkaas, ayagoona dowladda federaalka ee Soomaaliya ugu baaqay in arrinkaasi ay ka dhiidhiyaan kana bixiyaan jawaab degdega. Shacabka Soomaaliyeed oo siyaabo kala duwan arrinkaasi kaga hadlay ayaana waxaa ka mid ahay hadalladoodii sida tan.
Waa su'aal fiican. Macnaha waan ogeyn xaloo dhan media waa la soconnay Itoobiya inay xalay ilaa saaka inay dabaaldeg waddo, waa ognahay taas. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay ma helayaan waaye waxay ku haminayaan 60-ka sana ay ku haminaayeen.
Itoobiyaanku ma heli karaa waaye? Taas waa maya. Inta qof Soomaaliya uu nool yahay oo gabar Soomaaliyeed xataa ay nooshahay, dhulkaa heli ay maayaan, mana heli doonaan. Bal ka hadda ay naga haystaanoo weyninka badan ayaa damca nooga jiraa xilligaan soo ceshan lahayn, iska badaa badan ay helaane. Ta kale, dadka saxiixay oo dhulkii Soomaaliyeed sida macnadarrada ku saxiixaaya, waxaad ogaataan dhulka Soomaaliyeed inayna saxiixi karin qofna gacantiisa uusan ku jirin saxiixiisa. Dhulku Soomaali ma kala dhaxlan, Soomaali dhulku waa wada leedahay. Saasay tahay marka qof gacantiisa wax ku saxiixi karaa ma laha. Daraad baa kuwo qawlaysataa ay badda saxiixeen koonfurta Soomaaliya dhinacaas macnaha Kudhaa, ayadiina dhibkaad ogeyd baa laga maray. Cid kale oo saxiixi karta oo loo ogol yahay oo idan u haysataana dhulka Soomaaliyeed inay saxiixda ma laha. Iska daa kaad saxiixaysaane, meesha ay ku nooshahay gabar Soomaaliyeed oo timatidcan iyo hal neef geela meeluu taagan yahay Soomaaliha iska leh, ama shidaal ka qotay meesha la yidhahdo Etoobiya baashi Shilaabo, ama shidaal ka qota dhul kaloo Soomaaliyeed, ma la idiin daynaayo. Soomaali waa soo jeedaa, mana laydinka asmacaayo. Madaxweynaha Etoobiya markii ra'iisul wasaaraha Etoobiya markuu arkay Eritrea adeygeeda iyo ciidankeeda, wuxuu arkay dad boocbooc ahoo meeshaan ahoo aan maaragtay waxba iska celin karin oo masaakiin ahoo qabiil qabiil isku haysta, oo qabiil qabiil waa isku haysanaa, laakiin maraan midoobaynaa jirta. Waa marka Soomaali macnaha xoolaheeda la damaaciyo waaye. Ta kale, saxiixa uu Muuse Juudaan uu saxiixay macnaha badda Soomaaliya, saxiixaasi kolley annagu waxaan u haystaa boojo inuu yahay oo saxiix uu Jabuuti ka dhacay, shirkii Jabuuti inuu saxiixaas ahaa baan u haysannaa. Haddayse taa ahayn, madaxweynaha ka hadli doona. Hadduu ka hadli waayo madaxweynuhu, haddee asaa saxiixay macnaha badda, xaqiiqadu waa taas.
Aragtidayda haddaan ka dhiibtana, anu dadka maxay ahayd, aniga waxaan hayba waqooyi ka soo jeeda ee maxay ahayd hawshan ay ku duldhacaysa ama ay dhibayso, weliba siiba gaar ahaan deegaanada ay masiibadaasi ku habsanayso dadka ka soo jeedanahay gobolka Awdal. Dekedda loo socdaa waa Saylac, Lughaya iyo meelaha la midka, dadka deegaanka ka soo jeedanahay. Horta aad baan uga xumahay, waa ayaan darra in maanta dad Soomaali sheeganay in 130 milyan oo baahanoo faqriya intay hoos tagaan ay yidhaahdaan maxay ahayd anay badahayagii qayb ka mida iyaan heshiis kala galaynaa ama aan u oggolaanaynaa. Waa ayaan darraan leeyahay. Horta maxay ahayd anay ku habsatay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo qolada jabhadda ee meesha tagtay. Waa jabhad baan ku tilmaami karaa, waayo kuma tilmaami karo dad mas'uuliyiina. Dadka maxay ahayd aanay maanta hoos tegay dad ay garanayaan oo waxa weeye 130 milyana oo faqriya oo baahan maxay ahayd aanay inay gacanta uga geliyaan dhulkoogii waxay mulkiyad lahaayeen ay sheeganayeen inay gacanta u geliyaan, maxay ahayd aanay maanta damiirkoogu siiyey. Waxa weeye dadka wax kale kuma tilmaami karo. Halkaa usii dhaafi maayo taas. Waxaan leeyahay maxay ahayd aanay xukuumadda Soomaaliya 18-ka gobol dowladda Soomaaliya ka mas'uula. Qofka hadduu mas'uuliyaddiisa dayacana, waxa weeye wax kasti waa laga samaystaa. Xasan Sheekh Maxamuud anugu waxaan leeyahay mas'uuliyaddiisa isagaa dayacay. Shalay Muuse Biixi kolkuu Jabuuti kula kulmaayey, dadkii ka soo hor jeeday ka qayliyey baan ka mid ahaa. Waxaan uga qayliyena waxaa maanta soo socda ee maanta dhacayaan ogaa. Kolkuu sidaa ay u kala kaceen, intuuna Jabuuti ka soo duulin buu isaguna ka duulo, maxay dana Addis Ababuu heshiis ku galay, dee xaaraana oona inan imika ku tilmaami karin wax la tilmaami karo. Marka maxay ahayd aanay waxa weeye ayaan darradaasoo dhan Xasan Sheekh Maxamuud isagaa inoo soo jiiday horta.
Arrinta badda Soomaaliya ee qayb ka mid ah ee waxa weeyaan Muuse Bixi oo la saxiixday Etoobiya, arrintaas waxa weeyaan aad ayay annaga noo dhibtay, waayo dhul Soomaaliyeed waxa weeyaan taaka lagu qaadanayo wax yar ma aha. Waxay la tahay haddana tuhun kale ayaa jiro oo aan tuhmayno, maadaama waxa lahay weertii waranka maxaa kulmiyey. Shirkaas shir ka horreey ayaa jiray oo waxa weeyaan uu gaashaandhigga uu la galay Etoobiya. Shir kaloo waxaa jiray Etoobiya Xasan Sheekh uu la galay waxa weeyaan Muuse Bixi iyo halkaa Jabuuti lagu qabtay. Kii saddexaad buu ka nahay waxa weeyaan Muuse uu la saxiixanayo. Waxaan leeyahay tuhunka jira waxa ay tahay Xasan Sheekh nimankani 32 sano ayay jireen, ay gooni ugoosad ahaayeen, kumana dhiiranin. Hadday ictiraaf raadinayaan mar horay ku dhiiri lahaayeen, mar hore waxa weeyaan ay googooy lahaayeen.
Banaanbax ka dhan ah dowladda Itoobiya oo ka dhacay degmada Xarar Dheere ee gobolka Mudug. Cabdi Axmed Xuseen Cabdeeyare ayaa soo jeedinaya.
Boqolaal dadweynaha iyo mas'uuliyiinta maamulka degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ayaa isugu soo baxay banaanbax ay uga soo horjeedaan heshiiskii xadgudubka ahaa ee dowladda Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Somaliland ku dhex maray magaalada Addis Ababa ee wadanka Itoobiya. Saraakiil ciidan, mas'uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Xaradheere, odayaal dhaqameed, dhalinyaro iyo sidoo kale haween ayaa isugu soo baxay taalada degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Qaar ka mid ah dadkii banaanbaxayay oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in marnaba aysan aqbali doonin heshiiskaas xadgudubka ah dowladda Itoobiya ay kula kacday dhulka Soomaaliyeed. Waa sida hadalka u dhigeen.
In xalay ay ku faraxsaneed Itoobiya inay baddeenna Ay maaragtay shakhsi kala tacaamusho, ay u dabaal tagto. Waxaana farxad noo ah maantay inay noqoto magaalo xadaari ah Xaradheere magaaladii ugu horraysay ee ka soo hor jeesata oo diidmo qayaxan oo toosan muujisa inay diiddo taaka dhul ka mid ah in maaragtay beenbeen ay ku qaataan caloosho shaqaystaha Itoobiya. Ma aqbali doonno, waana ka dagaalami doonnaa khawaarijtan Shabaab. Haddii Ilaahay naga guulaysiiyo oo aan ka soo wareegsanno, cadowgeenna labaad waa Itoobiya. Way caddahay, waana ka adka horena waa uga adkayn, waana ka adkaa doonnaa. 7-7 wixii dhacayna taariikhdu waa qoran tahay.
Shacabka Xaradheerana waxaan leeyahay shucuurtiinna maanta waa muujiseen, waa sidii laga rabay, waa sidii lagu yiqiin reer Xaradheere. Waxaan leeyahay Muuse Biixi iyo Abiy Axmed, waxaan leeyahay baddeenna iib ma aha, baddeenna iib ma ah. Waxaana ka dheehan kartiin shacabka degmada Xaradheere sida ay ugu soo baxeen, ayagoo asigoo horkacaya guddoomiyahooda Maxamed Yuusuf Kulmiye. Reer Xaradheere waxaan leeyahay jiroo jooga.
Cadowga mataqaanaa Soomaaliya waa Etoobiya. Etoobiya awalna hore waa u ahaa jirtay, haddana hadda ma aha kaliya, horey u ahaa jirtay. Hore waxaa la soo diriray dad mataqaanaa Soomaali ka soo jeeda oo caan ka ah, reer Galmudugna kumaba sii jiraan. Marka waxa waa iska celaynaa. Taaka dhulaad sheegtee nus dhula uma ogolin. Reer Galmudugna dagaal waana la ku yaqaanaa, waa iska celaynaa, waa la dagaalay si gooni ah. Dhammaan wax alla wixii qarannimada Soomaaliya ka soo horjeeda waa la dagaalaynaa.
Yaroy, maxaqa baddii annagu aan lahayn in nala ka gado loona ay gataan dad shisheeye kalkaal ah, ma sax baa?
Intaas waxay ahaayeen akhbaaraadka gudaha, balminkana akhbaaraadka caalamka ah qodobka ugu doorkaroon. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Jabaan ayaa sheegtay in tirada dadka ku dhintay dhulgariirka ee gaartay 30 ruux, in ka badanna halkaasi uu dhaawacyo kala duwan ay kasoo gaareen. Saraakiil ka tirsan kooxda gurmadka degdega ah ee warbaahinta ayaa waxay u sheegeen in kumanaan ruux ay guryo ku guriyo beel. Guud ahaantaasi ku saafmeelaya warka caalamkood caawa kala socoteen warbaahinta Hiiraanweyn. Warkan warka xiginta ku kulmi doon waa bahda warka caalamka oo idinleh nabadgelyo.